Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose howlgal maanta ay sameeyeen ayaa waxa ay ku burburiyeen beer lagu beerayay maandooriyaha xashiishka. Waxa ay sheegeen in uu halis ku yahay nolosha, sidoo kalena amnigana uu halis ku yahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen raggii beerayay maandooriyahan xashiishka. Waxa ay kaga digeen shacabka ku nool gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beeralayda, inay iska ilaaliyaan in ay beertooda ku beeraan maandooriyahan halista ah ee loo yaqaano xashiishka. Taliya Abshir oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in gudaha deegaanka Janaale lagu beero maandooriyaha loo yaqaano xashiishka. Waxa uu sheegay in mar waliba ay sidaan oo kale u burburin doonaan haddii ay arkaan cid ku beeraysa beeraha gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maandooriyaha lagu beeray beerta. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay raggii beerayay maandooriyaha xashiishka.
Ilaah baa mahad iskale. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, anoo ah ibaanduulaha ururka 83aad, waxaan howlgal saakay ku sameeyey si wada jira aan u wada sameyno maamulka degmada Janaale iyo ciidanka oo iskaashanaya beer muqaadaraad lagu beeray, ummadda maskaxda lagula dagaalamayey, jeebkeeda lagula dagaalamayey, jiritaankeeda lagula dagaalamayey, lagu caawinaya cadowga. Ilaahay fadligii waa Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa soo burburinay. Muwaadinkii ku beertane waa soo qabanay, idoo uga sharaf badneed inuu ku beerto wax xalaala. Saakay asoo ku beeraya, maxay ahayd bahalka la yidhahdo xashiishka ka shaqaynaya, aan gacanta ku soo dhignay. Ilaahay fadligii beertiina waa soo gubnay, waa soo baabi'inay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan uga digaa bahalkaas maandooriyaha waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga dhalinta Soomaaliyeed. Ha laga digtoonaado, meeshii lagu arkana ha lagu burburiyo, ha lagu gubo.
Kan waxaan iskugu nimid inaan ka hortagno geedo maandooriya oo lagu beero beeraha. Geedkaas magaciisa la yidhaahdo xashiish, waa daroogo, waa maandooriye. Nin kasta oo lagu qabto tillaabada sharciga lagu qaadaya. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaa goobta ka hadlay maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegeen inay tahay halis amni, sidoo kalena nolosha dhallinyaradana ay dhibaato fara badan u geysan karto.
Saaka howlgal waxaa lagu qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana tirsan ururka guutada 14-ka Oktoobar, ururkiisa 83aad, beer xashiish oo lagu tabcay deegaanka Janaale agagaarkiisa. Waa maandooriye dalka iyo dadkaba u daran, shacabka uma wanaagsana ummadda. Maamulka Janaalena waa ka soo horjeedaa, mana ogolin, mana ogolaan doono. Sidaas aan u soo goynaan, mar walbana u goyn doonaa insha Allahu, waana ka hortegayna wax alaala wixii gacan siinaya.
Waxaa mahad iskale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar ee jooga Janaale iyo dhammaan debleyda maanta howlgalkan nagu wehlinayay inaan burburino beera xashiish ay ku beeran tahay oo dad shacab ay beerteen. Waxaan ka codsanayaa shacabka aan matelno, ninkii lagu arko inuu beer xashiish tacbo, waxaan marsinaynaa ciqaabta ugu adag ee dadka la marsiiyo oo waddanka u yaallo. Waxaan rabnaa beeraha waa tacba kartiin, waxaad tacbanaysiin galey tacbada, babaay tacbada, ansalaata tacbada, koosta tacbada. Maxaa u tacbaysiin bahalka maandooriyaha ah oo aa xijka ka aadi karin, aadan ka xijin karin, sadaqa ka bixin karin, dharka aa ku tukan karin inaad tacbato waa qalad. Waxaan ka codsanaynaa shacabka inay mar dambe u laabaan inay waxyaabahan camal ay tacbaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay meel walba ay ku arkaan inay cirib tiraan, inay cirib tiraan. Ma ogolaanayno in beer xashiish ay ku taalo Janaale. Cid alaal ciddii beertii mar dambe lagu arko, beertana waa la wareegaynaa, dadkiina waxaan gelinaynaa xabsi daa'im.
Aweys Mumeed Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marka Cadey.